Cabdiqaadir Boosow, adoo reerkiinnii dhowr asbuuc ay islaynahayaan oo culimmadii iska gowrgowracahayaan oo carruurtii ay gowrgowracayaan oo dadkii birmageydada qofna aan la dhaafaynin oo haweenkii ay iska kufsanahayaan oo gabdhihii iska falaad xumaynahayaan, ceeb ayay kugu tahay inaad dab ka dhex shiddo dad walaalo ah oo isku nafa oo isku aragti ah oo isku rayi ah oo hadafkoodu hal meel uu yahay. Inaad khilaaf ka dhex abuurto ceeb ayay kugu tahay.
Horta maalmaha waxaa jiray labada garaad khilaaf baa u dhexeeyey. Ha yeeshee maba xumee, raggu way iskhilaafi karaane, khilaafkoodu waa damac siyaasadeed. Horta garaadka dagaalka gala in la baadaad moodaa, isagaa meeshaan xoogaa waa soo dagaalamay. Waaya, maalin hore markii aqoonsiga dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhufatay Khaatumo State, halkan baa ka salaamaya inta u dhalatay, garaadkii oo Deni dhinaciisa, garaad dagaalka gala, Garaad Jaamac Garaad Cali, dagaalka gala u taqaanaane, yaa warcaarkiina difaacda ninkii dhahay, Deni buu hoos kala shaqeeyaa. Baash inaa update idinka dhigaa fiican. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilka, ninkan Jaamac Siyaadna waa nin xadaariya oo siyaasadda fahamsan, laakiin ninkan dagaalka gala baasha hartiya uga go'da asaga iyo Dhulbahante. Marka aqoonsiga la siiyey, garaad dagaalka gala waa soo hadlay isagoo maqan, wuxuu taagan yahay xinjirteenna iyo dhiiggiina ku keensana. Siyaasadda saas ma aha.
Waa hagaag, ninkaas aad aragtaan waa Cabdiqaadir Boos. Ummadda Soomaaliyeed dad badan ayaa yaqaana kolley, in badan oo Soomaaliyeed waa ay garanaysaa ninkaa. Social media dadka isticmaala weliba way garanahayaan. Nin weriye ah in loo jawaabo ma fiicne, laakiin waxaa igu khasbay inaan u jawaabo. Cabdiqaadir Boos waxa uu yidhi khilaaf ayaa ka dhex taagan buu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali. Khilaafkaana wuxuu ku salaysan yahay buu yidhi, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilla waa nin socialist ahoo waxa weeye siyaasadiisu kolba dhinac ay u gadoonto oo ninkay isla qaadi karaan bay isla wadaan. Garaad Jaamac Garaad Calina waa nin waxa weeye xoogaa ka qaata buu yidhi. Dhegeyso, xoogaa ka qaata Saciid Cabdulaahi Deni ayuu xoogaa ka qaataa, oo wuxuu doonahayay Saciid Cabdulaahi Deni oo ay ku ballameen inuu xildhibaano usoo xulo oo qadiyadii iyo wixii loo dagaalamayay SSC ee garaadada iyo shacabku ay dagaalka ugu jireen 10kii bilood ugu dambeysay Somaliland loola dagaalamahayay. Garaad Jaamac Garaad Cali isagu wuxuu ahaa ujeedadiisa koobaad inuu Saciid Cabdulaahi Deni xildhibaano usoo saaro oo Puntland ay gobolka Sool uu ka mid ahaad, gobolladeesiba ay Puntland ka mid ahaadaan. Haddaba arrintaasi intayna dul istaagin iyo hadalka Cabdiqaadir Boos, dhowrkii asbuucii ugu dambeeyey Cabdiqaadir Boos reerkooda isaga jufadiisa dagaal baa ka dhex socdo iyaga u dhexeeya. Hubkii dowladda federaalku ay siisay ee ciidamada macawisleyda loogu talagalay dhalinyaradooda lagu hubeeye Shabaab kula dagaalama la yidhi ee khawaarijta loola dagaalamay iyagu kula dagaala la yidhi bay iyagu iskula jeedsadeen. Odayaashii bay iska laynayaan oo haweenkii bay iska laynayaan oo carruurtii bay gowrgowracayaan oo gabdhihii bay iska kufsanayaan. Waa jufadoodaya, ma aha qabiilka sare, maaha hataa qabiil kore oy dagaalamayaan maaha. Waxa weeye culimadii bay iska laynayaan. Macallin iyo afartiisii arday maalin dhaweyd in la dilay waad ogsoneed. Waa ninkaa isku dirahayee dabka ka dhex abuurahaya bulshadaas isku mawqifka, isku aragtida ee gobolada SSC. Iyadana bal horta ila daawada isagoo ka warbixinaya.
Arbaldamoodahe waa abgaalkan ka dhashay oo 2023da aqaladii iska gubaaya, micnaha islaamihii waayeelada iska kufsanaya, guryaa la gubaaya, macallimiintayaa la dilaya.
Waayahay, waad u jeedaan muuqaalkaasi yarka. Guryihii bay iska gubayaan oo waxa weeye meheradihii ganacsiga iska gubayaan oo carruurtii bay iska gowrgowracahayaan oo culimadii bay iska gowracahayaan oo waxay dhaafayaan ma leh, oo gabdhaha ay qabtaan kuba ka kale midda kale u saaraya. Marxaladii ugu xumayd ayaa ninkaa doonahaya in gobolada SSC iyo isimada dhaqanka inuu dab ka dhex abuuro ayaa reerkooda haysata. Waxaa weeye naftii teeda keentaa tu walaal ku dartee. Cabdiqaadir Boos mid baan leehay, gobolada SSC na mid baan leehay. Muuqaalka share gareeyo, fogeeya insha Allahu tacaala. Saasaan u dul istaagaya. Ninkan waa nin saaxiibkaya, laakiin ma rabin inaan u jawaabe, danta ayaa khasabtay inaan u jawaabo oo xoogaa balwaano ah aan siiyo Cabdiqaadir Boos. Waxaan leehay, Cabdiqaadir Boosow, nafti teeda keenta ayaa tu walaal ku dartee. Markaad ka hadlayso gobolada SSC, waxaa kuu qumanayd oo kula gudboonayd inaad reerkiinna iyo tiina hoose aada xalliso.
Markaad reerkiina soo xalliso oo dhibaatada maanta taagan, iyadoo dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed dagaal ay kula jiraan khawaarijta la dagaalan, inaad maanta dib ugu soo noqoto gobollada SSC iyo xornimada ay qaateen oo garaadadii waxa weeye aad dab iskugu dhiibto oo aad waxaan jirin aad dhexdooda ka abuurto, ma ahayn mid kuu wanaagsan, mid kuu wanaagsan ma ahayn. Qof la garanayaa tahay, social media isticmaala, inaad garaadada Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Jaamac Garaad Cali dhexdooda ka shaqayso mid kuu wanaagsan ma ahayn. Maroodiga waxaan maqli jiray takarta saaran ma arkee, midka kala saaran buu arkaa. Inaad khilaaf ka hadasho ma ahayn, adoo culimadaadii ay baxsan laadahay oo siyaasigii uu baxsan laayahay oo carruurtii yaryareed la gowrgowracahayo oo haweenkii iyo gabdhihii la kufsanahayo oo cidda waxaa samaynaysana adiga jufadaada ay tahay, cidda lagu samaynayana adiga jufadaada ay tahay, inaad ka hadasho gobollada SSC oo haddana aad dab iskugu dhiibto oo tidhaahdo Garaad Jaamac wuxuu Garaad Cali wuxuu ka qaataa lacag Deni, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa weeye Xasan Sheekh isagu saas weeyo, siyaasadiisu sidaa weeye aad tidhaahdo, ma ahayn mid ku wanaagsan. Run ahaantii waxaa kuu wanaagsan inaad juhdiga iyo waktiga aad gelinayso gobollada SSC iyo Puntland aad gelinayso inaad marka hore geliso sidaad u xallin lahayd reerkiina iyo dadkiina isku dhammaanaya iyo foolxumadaa weyn ee reerkiina ka dhex taagan iyo ceebta maanta haysata iyo dhimashada iyo dhiigga daadanaya ee adiga reerkiina dhexdiinna ah, inaad marka hore masaalixdooda u istaagto ood soo xalliso ayaa sharaf kuu noqon lahayd, kadibna aad Soomaali weyn markaa ka hadasho. Laakiin adoo gabadhiinni aysan badbaadaynin oo ay ardaaliin falaad xumaynahayaan oo kuwa falaad xumaynayana kuwii kula dhashay ay yihiin oo ninkii macallinka ahaa iyo ardadiisii aan la dhaafaynin, ood ogsoonayay dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday waxa weeye duleedka deegaanka Xaaji Cali, Shabeellada Dhexe, oo ilaa hadda ay taagan tahay, oo loo baahan yahay Soomaali weyn oo dhan intay iskaga imaato in la xalliyo foolxumadaas meeshaa maanta ka taagan, ee weliba aan dhihi karno kooxahaas khawaarijta ayaa dab iskugu kendhiibay oo hubkii kula dagaalama la yidhi baa idinka la iskugu kenjeediya la dhihi karo. Inaan arrintaa xallinno ayaa Soomaali oo dhan waxgaradkeeda u yaala iyo siyaasiyiintooda iyo waxa weeye warbaahintoodaba. Ma aha inaad halkaas dab iskugu dhiibto. Aan xallinno arrintaa, aan dhaleecayno, aan ceebayno qofka abaabulahaya, dadka ka dambeeya aan fiirino, baadhitaan aan ku samayno dhiiggaas qubanahaya ee reerka walaalahee halka jufeed adiga ka soo jeedo dhiiggooda iyo waxa weeye maatida la laynayo iyo gabdhaha la kufsanahayo, haweenka la falaad xumaynayo, la kala qafaalanayo ee haddana halka qoyska. Arrintaasaa inoo taalla, adiga, aniga, ummadda Soomaaliyeed ee midnimada ummadda Soomaaliyeed oo dhan rabta, taasaa u taalla. Taa aan ka wada shaqayno. Ka leexo meeshaas iyo SSC kuuma taallo, arrin kuu taalla ma aha. Waxa weeye haddaad wax sheegayso wanaagooda sheeg, ee ha sheegin waxaan jirin oo bulshada dhexdeeda tashuush ha ku furin. Waan ogsoonahay meesha aad la jirtee, kadaa waxba ka faa'idi maysa ayaa leeya Cabdiqaadir Boos. Dhanka gobollada SSC na waxaan leeyahay, waxaa jira cadow badan, kuwo badan oo inala shaqaynaya haddana inaga shaqaynayaa jira. Iska ilaaliya dhexdiina, yaan la dhigin khilaaf, yaan la ina kala waxa weeye layna kala irdhaynin, yaan wax layniisoo kala sheeg sheegin. Iska ilaaliya. Garaad Jaamac iyo garaad jaamacayaal iyo garaadadaba dhammaantood hadafkoodu waa hal: SSC inay cagaheeda ku istaagto. Aqoonsi buu markii hore ahaa. Kow horta wuxuu ahaa la dagaalan kooxihii khawaarijta SNM, waa lala dagaalamay, waa laga saaray. Laba waxa weeye aqoonsi, aqoonsigii waa la keenay. Saddexna waxa weeye sidii ay ku istaagi lahayd iyo midnimo. Garaad Jaamac Garaad Cali maalintuu soo tegahayey ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ugu imaanayay Laasacaanood, ilaan Garaad Jaamac Garaad Cali sidaan ogsoonahay waa kii maqnaa. Garaad Jaamac garanka ayuu joogay oo nimankii SNM ayaa waxa weeye calaaqaad ay lahaayeen. Maxay ku midoobeen? Waxay ku midoobeen, war dadkeena waxaan iska qaadno, ha waxa weye ha noqo inagu maamul goboleed gaar aaban heli karnaa oo inagu madax banaan nahay, maxayna daba dhigay nimanka ay doonayaan SNM? Go-aan baa la qaatay. Go-aankii iyo hadafkii ay isla qaateen garaadada iyo waxgaradka gobolada SSC ee weliba Hawiye leh, yaa waxba yaan laga hadlin, waxa weye Dhulbaanti iyo yaan laga hadlin bas iyo Warsangeli iyo bas yaan laga hadline, nimankaa Harti un yaan laga hadline. Waxa weeye ilaa Fiqishini waxaa la isla qaatay in maamul goboleed madax banaan la noqdo, waana la noqdo, hadda waa la haystaa.
Muhiimadda hadda taalla waxaa weeye sidii bulshada la iskugu keeni lahaa, loo garab istaagi lahaa dadkii aabbayowgood iyo walaaladooda ay ku dhinteen, sidii waxa weeye maamulku cagihiisa ugu istaagi lahaa, sidii horumar bulshada loogu samayn lahaa, sidii maamulka waxa weeye loo sii horumarin lahaa oo waxa weeye adaaftii dowladeed iyo wixii oo dhan loo hirgelin lahaa. Shaqooyinkii bay hadda garaadadu ku jiraan. Wax khilaafa iyo wax xumaana oo dhexdooda taalla ma jirto. Garaad Jaamac Garaad Calina aragtidiisu ka hadli, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aragtidiisu ka hadli. Hadafka guud iyo ujeeddada koowaadna waa midnimo, tii unbayna ka wada shaqaynayaan. Ilaa iyo hadda ma ogsoonin wax khilaaf ah oo dhexdooda ka taagan, mana filayno inuu khilaaf dhexdooda imaanayo. Marka idinka yaan layna kala waxa weeye layna kala waxa weeye la isku keendirin, yaa midnimadiina waxa weeye la kala jebinin. Arrinta la doonaya waxa weeye cadowgu meelo badan buu soo marayaa. Markuu xaggaa inaga soo geli waayo, waqooyi inaga soo geli waayo, wuxuu isku dayay inuu bari inaga soo galo. Hadduu bari inaga soo geli waayo, wuxuu isku dayay galbeed inuu inaga soo galo. Galbeed hadduu inaga soo geli waayona, koonfur buu inaga soo gelayaa. Waana midda muuqata. Marka yaan laynii adeegsanin dad iska dhigaya inay wax hagaajinayaan oo xog hayaan, laakiin been iyo brobagando iyo waxa weeye makasteena iyo dhallinyaradeenna doonahaya inay usha iskugu dhiibaan oo ay meesha lagu kala tago. Yaasa isku kaandirin, ha laga feejignaado. Cadowgu kaxabadda basa maaha. Mid af baa jira, mid qalin baa jira, mid buug baa jira, mid waxa weeye messagea jira, mid waxa weeye basaasaa jira oo soo dhexgelaya bulshadaa jira. Dhammaan cadowyadaasi darafaheenna inaga soo gelaya ha laga ilaaliyo oo maamulkaasi ha la garab istaaga sidii waxa weeye uu cagihiisa ugu istaagi lahaa oo uga mid noqon lahaa maamulada waaweyn ee horay usii dhisnaa, horumarna ay u gaari lahayeen dadka shacabka.